Sameeyo. Maanta waxaan idinka warrami doonaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa oo ku dhacday inan shabakadaasi markaasi ku fashilantay. Inantaasi sidii loo qashay, sidii loo dhoofiyey, meelihii la mariyey, dadkii waxaan ka dambeeyey, dadka imika la hayo iyo inantaa lafteeda oo arrinteedii la siyaasadeeyey ayaan idinka warrami doonaa. Waana sheeko la yaab leh oo aad iyo aad iyo aad u khatara. Hadduu ilma kaa maqan yahay ood isleedahay tahriib buu ku maqan yahay, haddii aad isleedahay waxaad leedahay wiil ama gabadh muddo hore la waayey, waa sheekadana waxay soo taxnayd ilaa 2019-kii. Waa shabakad taxan Hargeysa, Burco, Garoowe ilaa iyo Muqdisho oo saddex gamcood marta, kadibna laga ganacsado hilbahaasi, iyadoo mararka qaar la adeegsado sixir iyo waxyaabo lamid ah oo inta qofka la sixro isagoon uu sugeyn la kaxeeyo. Mase ogtahay hilibka ama marka loo eego keliyaha iyo wadnaha kuwa dumarka inay aada u jecel yihiin? Barnaamijkaasaan maanta idiin hayaa. Maanta sheekadan idiin hayaa waa sheekada Mabsuud, waa Mabsuud Cabdi Ismaaciil Rooble. Inantaasay qisadani ku fashilantay oo la siyaasadiyey. Haddaba Mabsuud Cabdi Ismaaciil Rooble oo laga dhoofiyey Hargeysa, halkaana lagu qasho, sheekada hadda taagan oo 28 cisho ka hor ay ugu dambeysay ehelkeedii ayay maanta shabakadani ku fashilantay. Mabsuud waxay ahayd, waa inantaa aad aragtaan sawirkeeda, waana 19 jir, foonfooradii sanadka ka baxay ee Somaliland. Waa inan Ciidagale ah, Bahdayl, waa Isaaq Garxajis Ciidagale Bahdaylo reer Looge. Inantaasi waxay deganayd magaalada Hargeysa, xaafadda Saylada, oo ehelkeedii oo tiiraanyeysan oo dhibaataysan oo geeriyeysan ay maanta halkaa ku nool yihiin. Mabsuud waxaa sheeko xidhiidh uu dhex maray nin la yidhaahdo Buskudo oo isaguna ah nin Isaaq oo Habar Yoonis iyo Sacad Yoonisa, waana ninka wakiilka uga axalana ee bartaasi ee dadkaasi marka lasoo qabto hilibkooda ku wareejiya halkaasi ee gacanta ugu dambaysa ama gacanta labaad ee qabata ah. Mabsuud ninka Buskudo wuxuu la sameeyey xidhiidh markii ay ahayd form one. Muddo markii uu la sheekaysanayay, sidaan eheladeeda qisada ka helnay, ayay shakiday. Sheekooyinkii waxaan uga sheekay shaki baa galay, inantii way ka hadhay. Kadibna waxay saartay block. Block markii ay saartay ayay inantii sidii kaga hadhay, mar dambe lamay hadlin, way ka tagtay. Ninku nin cajiiba weeyaan oo shabakada weyn ee halkaa maamula ee uu qolooyin buu la soo hadlay u fadhiya Hargeysa. Wuxuu ku yidhi inantaa halayga gacanta halayga soo geliyo. Gabadh iyadana family may ahayne, reer Hargeysa uuna, iyada iyo qabiilkeygii magaceedana barnaamijka labaad, maadaama CID dii iyo maxkamadii ay ku jira barnaamijkani, magacaanta nimankan iyo qabiiladooda si hoose ayaynu u dhigi doonaa, kadib barnaamijka kale soo gudbin doonaa. Inantaasaa markaa dhowr jeer u timi. Inantu mid guudna haddaan idiin mariyo, shabakada dhalinyaradani waxay noqdeen hal qabiil guud ahaanba. Markaa waa marka dambe sida loo siyaasadaynayo oo inanta dhiiggeedii loo siyaasadaynayo doonaa inaan ka hadalnay mudaharaadka beri la qabanqaabinaya. Inantii markaa uu xidhiirkaa la bilaabay, uu sidii sameeyey shirqoolkan uu sameeyey si gacanta looga soo geliyo. Inantaasaa dhowr jeer kusoo noqotay. Barnaamij baa loo soo bandhigay ah in shaqo la siinayo, fiise Turki, Xamar baa shaqo lagaa siinayaa, fiise Turkiga ana kadib baa lagu siinayaa. Inantii markaa damac baa galay, bini aadanka waad garanaysaa, wadanka xaaladaha dhoof in lagu wada waashay. Okay, shaqadii baa lagu yiri ninkaasaa ku haya qola halkaa. Markaa ninkii magaciisa looma sheegin, qolaa lagugu hagaajinayaa. Waa barnaamij saasa. Barnaamijkan shabakado iyo meelay ku baahiyaan shaqadaas inay soo baxday. Waa shabakad dheer oo isku xidhan. Shaqadaasaa soo baxday, Xamar bay tallaabaa la yidhahdaa, meelaha lagu xayeysiiyaa, websaydo waa lasoo codsadaa, cidda ay aqbalaadooda eegan, sawirada iyo waxyaabaha iyo qofka iyo qolooyinka halkaa u fadhiya waa lasoo eega. Ninkan 2019-kii ayaa laga gaaray dhowr dumar iyo rag oo qaarna Xamar laga soo celiyey, qaarna qabtay. Ninkani markaa Buskudo wuxuu sameeyey barnaamijkii, sidii buu la socday meeshii la odhan jiray, wuxuu tegay, inantiibu la soo xidhiiray iyo nimankii inantii lagu qanci. Waxa loo warqadani waa warqad socdaalka degdega ah, waa emergency. Kadib inantii gaari baa laga saaray Hargeysa, Burcaa la geeyey. Burco nin agaasimo ka ah wasaaradahaasi Somaliland, gadaal baan kasoo gudbin doonaa, oo dowladda u shaqeeya Ayaa isagana lagu hagaajiyo Burco joogay. Isagana kadib magaciisii wixiisa xagga dambe kasoo raacin doonaa marka arrintan sirdoon kasoo baxdo iyo maxkamadda. Ninkii inantii waxaa la geeyey Burco, waxaa lagoo gudbiyey Ceerigaabo, maadaama jidka xagga Laascaanood iyo waxda airportka Hargeysa way mari weydo, way shakiyeen, waa laydin qaban bay is yidhaahdeen. Waayo airportka imika waa sensitive, dhalinyarada weliba markay dhoofayaan tahriib iyo waxaasaa looga shakiya, waxaa la yidhaha waalidkaa nala hadashiyey. Aduu inantii sidii baa la geliyey Ceerigaabo, markay ka baxdana Garow waa la geeyey, Garow waa diyaarad laga saaray. Ninkii Buskuda oo bartii ku sugayey u gacan gashay. Ninkii wuu qaaday, wuxuu geeyey Xalane. Inantii hawsheedii baa la dhameeyey. Wabilaahi towfiiq, Ilaahay naxariisa jannaha ka waraabay. Haddaba sidee lagu ogaaday? Mid kamida ragga xidhan oon isagana kasoo sheegi doono xagga dambe magaciisa iyo reerkiisa iyo barnaamijkiiyo shaqadu hayay ayay markaa la shakiyey. Telesom baa la tegey, nambarkeeda, telefoonadii iyo xidhiidhka ay lahaayeen baa sirdoonka CID da warqad laga soo qaataa. CID da markaa reerkaa laysla waafaqo ayaa inantaa loo daabacay communicationkii ay sameynaysay. Markii loo daabacay reerkii, ninkii ay telefoonka ugu badan sameynayeen baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi inantii keen. Ninkii wuu wacay, ninkii wuxuu wacay Buskudo isagoo la dhegeysanay. Markaa CID dii eheladii inantuba aabaheedu joogo ayaa la garaacay. Marka ninkani ma garanay, keligii buu moodayey. Wuxuu yihi waa reer Buskudo saaxiib, de waxaa laygu haystaa inantii, reerkoogii baa rabay in la soo celiyo, dee niyow inanta soo celi. Wuxuu yihi waar inantaa hawsheedii waa la dhameeyey, waana lagu kala tegey, waana la hilibkeygii waxeegii hawshii iyo kalyaheygii waxeegii waa la dhameeyey, hawshaasina way fudatay, Allah u naxariistay. Inaadeer waxaad samaysaa reerka waxaad tiraa gabadhii way dhimanto, Xamar iyo waxbay xabadii ku dhacday, mag qaata. Intaa markii la yidhi ninkan waa la xidhay, waxaa loo gudbay dadkii la shaqaynayo dhan. Markaa gabadhii baa lasoo qabtay iyo intii kale. Guud ahaan waa 7 qof inta Hargeysa iyo Burco iyo gruubkan isku fadhiya. Garowe weli lama ogaan gruubkan fadhiya, laakiin waa lagu guda jiraa. Dee waa dowlad kaliya Puntland, Xamarna ashkitay iyo waxbaa laga galay, laakiin u malayn maayo in wax laga qaban karo. Sheeko Xalana gashay lama Galgala badooda. Inantii haddaba maxaa dhacay? Sheekada inta ugu foosha xunli waxa weeye inantu 28 shay maanta maqan tahay, maanta ugu 28na. Inanta waxay gashay salaadiintii markaa, maadaama oo 7 kamid ay isku qabiil yihiin, inantuna ciidagala tahay. Waxaa lagu yidhi ninka la yidhaahda Cadde Gude oo suldaankaas sidaanu anagu ku hayno, eeg anagu maaha waxaan abaalano, sida waraysigan iyo hadalladan waxaan ka soo qaadnay eheladii inanta. Cadde Gude iyo gruubkaasa waxay samaynayaan barnaamij la yidhaahdo in la yidhaahdo war cod baynu doonanaa, ma rabno inaan kala furfurno, meel baynu ku socnaa, doorashaa lagu jiraa, rag baynu ishaynaa, inaga daaya barnaamijkan oo waxaad inoo adeerayaal inoo samaysaan ma qaata lafa geel jire hoos baa gacmo geel jire hoos baa loo maydhaaye, waxaani way dhacday, inantiina dhimatay, magteedii qaata. Arrintiibay markaa dhallinyaradii xaafadda reerka guruub sidaasoo dhallinyaro ah isku xidhan oo cidda warka ay soo siisay aba maanta waxay wadaan barnaamij banaanbaxa oo maalinta beriya inta miidiyaha loo yeedho, haddii Ilahay halkan baan idinka soo dayn doonaa kolleyto, in miidiyaha inta loo yeedho ay mudaharaadaan oo inantaa dhiigeegii inaan la siyaasadayn u soo baxaan. Haddaba laba shay baan doonaya inaan ka hadlo oon ku soo jaraya hadalkayga. Midi waxa weeye, waxaa dhacaya sirdoonka wadanku miyaanay ka warhayn? Sirdoonka wadanku waa inuu xogaha noocaasi khatarta ah helo, shaqadiisana qabsado. Facebook iyo waxbaa lagu qoriyo sheekooyinkan iyo waxaas looma baahnaa. Waa taa shaqada loo igmaday sirdoonka qaranku inay qabtaan. Ta labaadna waxa weeye inantaa dhiiggeega in la siyaasadeeyaa waa ceeb iyo nacasnimo ku taalay, waa in laga dhiidhiyo.